Uri kowdha Maxamed Filtarow. Marka Maxamed Filtarow, kunka filtera isa saaraysid, anigu caddeyn badan baa haya. Hataa maanta soo dhiga wejigaaga saxa bartaas waa waalan, maradaas sidaa u dhigi doonta waa rogman. Anigu waa kaa adeegan jiray, aduu laakiin waa huruday, aduu laakiin waa kaa Adeegan.
Filsan. Filsaney, Filsaney, saa ma tihid adigu, dib u noqo xabiibti, xabiibti.
Bilaahi ninkaas.
Ciyaal dhegeyso, nafifaa caruur baan iga dhexeeya. Filsan, dhegeyso, waa ku fahmayaa. Haya huuna, waa ku fahmaya, dhegeyso. Eeg, shaydaanku inuu kaa saacaday ninka, waa isqabteen, xalaal bay isku qabteen. Inaadeer, Ilaahay baa jira. Eeg, Ilaahay baa jira xabiibti, dhegeyso. Waxaas eeg, sidiisoo kale qofka hadduu isagu khaldamo, sidiisoo kale ha qaldamin xabiibti. Wax kastaba Ilaahay baa horta. Salaad istikhaar tuko, uu ku saari, Ilaahay baa kaa qaban. Ilaahay mu jiraa.
Amiro, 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 Amiro.
Amiro, runta la isku sheegaa. Amiro, waa la isku qabtaa.
Uu soo dhalee, ciyaar hore uu soo
Hal mar gabadha aamus de, ani ma hadli karaa?
Ciyaalkiisii lama hadlee.
Hal mar aamus de.
Maya, i dhegayso balbalaar.
Haye sur Fartuuna yar sur xabiibti, way hadli.
Ciyaalkiisii hore lama hadlee, sidaa uma dhibee. Muxuu aniga ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa aniga? Muxuu ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa? Ciyaal hore uu dhalay, shan ba u joogta, halka mid ba u joogta, ma lama hadlo. Xilliguu doonuu ka qabtaa, xilliguu doonuu la hadlaa. Aniga waayo, aniga muxuu iigu silcinayaa Maahir? Waayo, muxuu iigu silcinayaa?
Uu ku jecel yahay, aduu ku jecel yahay.
Waanu kala tagnay. Anaa nacay, sankaan ka haystaa Maxamed, sanka taabaa ka haystaa Maxamed.
Eeg, ninku markuu ku jecel yahay xabiibti Filsan, qofka markuu ku jecel yahay caruurta ku xirxiraa.
Waa nacay.
Marka Ilaahay baa xalaal ba isku guursateen xabiibti.
Inankayga ha igu xidhxidhin Maxamed Filter, maqal ma jiraa? Inankayga ha igu xidhxidhin Maxamed Filter, ha igu xidhxidhin inankayga. Anigu Maahir baa rabaa. Hataa rabtina habeenii maalin barta la isla soo fadhiisana, waa isla soo fadhiisananaa.
Filsan, salaamu calaykum.
Anigu ma ihi kuwii hore, ma ihiya kaa aamusaya, laakiin anigu waa kula tartami.
Filsan walaal.
Adiguna YouTube-ka gee, aniguna TikToka ka adeegin. Adiguna YouTube ka adeego, beelkaagii ka soo saara YouTube-ka, aniguna halkan baa ka adeegin. Ma fahamtay? Marka aniga Maahir ha igu adkeyn. Inankayga Maahir telefoonka iigu dhiib si ixtiraama oo mas-uula. Inankaa yar telefoonka ha naga dhexeeyo, ha ka wala hadalno. Iska dhig telefoonkaaga, anigana waa iska dhigaya. Wax kale ma ku weydiiyaba, anigu ma kula hadlo, salaamu calaykum ma ku idhaaho, Maxamedow sidee tahay ma ku idhaaho. I don't care caafimaadkaaga, laakiin anigu waxaa rabaa Maahir bas, wax kale ma rabo. Maahir ii dhib.
Dad waaweyn oo xagga faamigaaga ka socda iyo isaga faamigiisa ka socda ma jiraan?
Walaala Faami ma jiro, faamiya waxaasi ma jiro. Anu faamigoogana lama hadlo, ciday barana ma jirto. Hooyadun baa ka yaqaanaa, walaalihii nimadooda weligay ma baran, cidaa bartayna ma jirto. Mana rabo barashadooda.
Adoo imika Sweden haddaad tagtid, inaa isaga ku degtidba maahaba de haddaad sidan uga cabanaysid.
Maya, Barashadooda maba ku degayay, dhegaysa walaala, barashadoodana ma rabo. Inankayga Maahirun baa anigu rabaa bas, wax kale ma rabo.
Dowladda unbaa kolkaa dee xalkaa hagaajin kartaan umalaynaa.
Fartuun baa doonaysa inay hadasho, u yar bal u daaya. Fartuun, soo baxuun.
Hadli kartaa baayo.
Abaa dhegeyso, Maxamed familkiisa anaa aqaano. Horta aabihiis arrintan nin soo gelaya maaha, waa nin sheeqoo da ahoo weyn. Walaashiisa midda kale oo iidan xijaabaha waaweyn xirato waxay u xiratay
Xijaabad maaha, waa munaafaqad weeyaan. Xijaabku iska sidataay, balaayada xijaabka weyn leh. Xijaabka been bay u sidataa, been. Ayaantii la furay walaashii ayuu naftu ka baxday. Yadna waa garoob, sidayday garoob tahay. Waa laysma dhaamo meesha, waa la wala sitaa. Aniga maanta laga bilaabo
Wala Soomaaliya.
Waxaa dhiganaya ma jirto. Intii wixii lagu furay oo dhan bartaa baa soo dhigaya. Caayaduu ku caayay walaashii, caddayntii oo dhan baa haya, waana ka wala duubay. Ma doqon waar waa hurd anu waa inta adigu huruday, anigu waa soo jeeday oo waa kaa dinaysanayay. Doqon ha imoodin Maxamed Buskudo. Wax ma kuu sheegaa? Inankaygaasuun telefoonka iigu dhib hadda Ilaahay taqaantid. Haye, walaalihii buu ka hadlaa tu Switzerland lagu joogto oo nin qabo, ninkii iyadoo nin qabo walaalax ma kuu sheegaa Maxamedow? Afkayga waxay kasoo saarsaareen waxaan oo dhan way kugu wala cad yihiin. Walaalaha maxarin bay kaa dhigi doonaan saa u caayaysa markaa u sheego. Caydoodina way garanayaan, caadi bay u garanayaan. Waa wax saxa weeyaan, wax saxa aana been ka sheegeyn. Maxamedow, ilmahaygaas telefoonka iigu dhib, wax kale ma rabo. Ana inankaygaabaa kaa rabaa bas, inankaygaas aniga ii dhib. Aniga maaha duubo YouTube-ka geyso. YouTube waa shaqadaada, waa shaqo kale ma haysid, taaba igu biilinaysay, biilna ma kaa arag. Marka taasi biil ka dhigo. Maahir aniga ii dhib, Maahir aniga ii dhib, Maahir baanu kaa rabaa. Maahir, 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 bas Maahir.
Wax kale ma rabo Maahir. Maahir, inta dantayda qabsanaya waa sii hayn, inta danahayga qabsanaya waa sii hayn, inta gurigayga helaya waa sii hayn, inta guri fiican halkan ka helaya waa sii hayn. Inankayga waa u imaanaya, waa kaa soo qaadanaya, waa soo arkaya. Markaa kasoo noqdana telefoonka waa iigu dhiibaysaa. Wax kale aan ku weydiisanaya ma jirto. Xitaa furitaankayga, lacagtii furitaankayga aniga hayso, waa ku siiyey lacagta. Soo dadka waa la fura, lacag waa ku siiyey, hayso macad lacagtii furitaanka hayso.
Meherka Ilaahay baa ku qabsanaya, meherkii weeyaan.
Hayso xitaa lacagta
Lacagta waa maxay? Lacagta waa maxay? Weligay ma maqlin. Meherkaaga miya?
Haysaha, anaa kuu daaya lacagta xitaa furitaanka. Maxamedow, hayso, waayo dha ma haysatid, anaa ku siina, ma ku siiyaa?
Meeqaa isku mehersateen? Meeqaa ka rabtaa?
Hayso. Hayso, hayso.
Meeqaa isku mehersateen?
Luuqa kaaga sheegiye.
Fatuu baa bixinaysa qasqaska.
Ya.
Meherka hadduu ku siin waayo, Ilaahay baa weydiinaya, kaas waa qasab weeyaan.
Wallaahi.
Waa sida kafankan dumarka oo kale.
Garoobo.
Ma rabo.
Free garoobo nayaa, garoobada amaasi, haddii kale waan kaa tuuri meesha annagaa.
Ma rabo.
Garoobo.
Hayso taasina kowdhe, laakiin aniga wax kale ma ku weydiisanayaan, waxaa ku weydiisanaya
Garoobada waa maamada singalka.
Kelmadaabaa i taabat, ma fahmaysid miyaa garoobo?
Nabigaa u duceeyey, nabigaa u duceeyey kuwaas. Wax ka macaan ma jiro.
Okay, Filsanay, waxaan maalmo dhaweyd video baa lasoo qaadanayay oo la lahaa way isku noqdeen. Waxaas waa been baad leedahay.
Maya, mana isku noqon, waxa isku noqona ma jirto.
Maantadan baan arkayayba mid la leeyahay "Welcome back."
Haa, waxaas waa been dhe.
Soo geliyo kolkaa.
Journalistadeedii Jibuutiyaanta.
Filsanay, annaga hadda arrintaada intaa galno, hadhowna gadaal ha naga tooganin. Waxaa noqotaa sida walaalkiisa naagta kale uu qabay, naag adag bay noqotay, way kala tageen. Cunuga hadda iidaa korsanaysa, silac badan uu mariyey, isbitaalkii wax lagama bixinin, waa la rafaadiyey, wax walba waa la socota maho. Dadkaas waa dad saasay. Ani arrimahooda inaa dhexgala ma jecli, because dadaa aqaano aan familkoos ku fiican nahay waaye.
Maxaa iskugu fiicantiin? Gadaal buu kaa caayayeene, halkee iskaga fiicantiin adna? Halkee iskaga fiicantiin adna?
Ani muuyacaana qaniiska xumo iscadeeya hadda meel ku qaadanaa.
Adiga iyo cid walba u nicaayaya, xitaa hooyadii baa ku caayaysa, cid walba way ku caayaysa. Halkuu malaa'iga iskaga dhigayaa? Malaa'iga.
Hooyadiisa.
Maca walaashiisa jilbaabka weyn baa ku caayaysa, baastarada.
Filsan, Filsan. Filsan, may maqashaa?
Susan.
Maxamed Bashkidow, ciddaada dhan ma aniga icaanayen. Alla, Ismaaciil daraadiisa u dhaafay wallaahi. Meeg caawaa qaadanaa, Ismaaciil daraadiisa u dhaafa.
In adeer.
Ismaaciil daraadiisa u caan karin, qofba qof baa lagu xishmeeyaaye.
Ismaaciil warkiisoo dhan baa haya halkan hataa soo dhiga maanta. Ismaaciil sax buu wala sheegi oran Maniira iga aamus, iga yaray, waana sax, wax been inaanan ka sheegay hal shay oo kale.
Ismaaciil daraadiis baa u dhaafaya, wax ma dhahayo, ma caanayo.
Mar baa la baabay, uu $1000 u diray, lacagtii baa lagu leeyahay. Lacagtii Ismaaciil u soo celi. Maxamed Buskud kunkii buu kaa rabaa ilaa haddee. Intaan baa oran, wax kale ma oran, inta kale waa sii dhamaystiri wallaahi. Aniga
$1000 yaa lagu leeyahay Ismaaciila.
Anu dacas dheer baa kuu xiran, reer Jabuuti baana, meetiis baana, aniga iska ka ilaali.
Ma Ismaaciilna ma walaalo yihiin?
Haa, Koosar ninkii qabay.
May haa, may Ismaaciil
Aniga iska ka ilaali. Maxamed Buskud, aniga ha igu safaadi.
Inana ay ku qoran tahay Anzal, soo qaba yaa, soo qaba ina waxbay ku macnaynaysaa inanta Anzal ku qoran tahay.
Wax soo diro ka dhadee.
Anzal, Anzal ma waxay ku jirtaa rakoysiga.
Qabo haboon baa haysee.
Maya, ma soo qaban karto, waa privé bay ku jirtaa. Privé ka bax, Anzale.
Ismaaciil.
Wax soo diratay, waa wax soo diratay.
$1000-kii ah lagugu sixirka lagaaga meedhay soo dir ka dhe, oo Maxamed Buskud baa kugu lee soo sii dhe intaan.
Inanta Anzal.
Wallaahi uma tagi ee buu oran ee ma had cid hadli, cid ila hadli karta ma jirto. Cid ila hadli noloshooda oo dhan baa saa u kala gargaranaya, sidaa aan ka wala warami jiray, sidaas doqon buu imoodaya Maxamed Buskud. Laakiin anu Maahir baa kaa raba, wax kale ma kaa rabo. Hataa rabtina afkayga kaa haysto, Maahir ii dhibinankayga habeen iyo maalin bas, wax kale ma kaa raba anigu. Waxba kaama rabo, ma kuu yeedho, ma ku soo qaraacdo, waxba ammaan baa ku siiyey Maahir, laakiin si sharaf le iigu dhibinankayga.
Oo Filsanay.
Anzale, Anzale, privé ka baxuuno.
Filsan.
Hee.
Waxaan ku dhahay Fartuun Balbalaarka muxuu ka sheegi jiray, mucaayi jiray?
Fatun Balbalaarka Ismaaciil laba cishuu mar Rabadaantuu la joogaan buu oran jiray, uu ka tegaya markuu afturka la cuno, uu afturka ka dhergo.
Maxay ka dhigan tahay?
Afturka Rabadaanta da markay samaynayso waxaa jooga maaha ninkeyga. Dee afturkan buu la cunayaa, bacdeedna uu ka tegayaa buu oran jiray.
Ismaaciilka kan i qabo ma aha.
Cusmaan, adi ninkaaga Cusmaan maaha?
Haa, yacni Cusmaan.
Ninkayga ma aha, Ismaaciilaa ku dhahay.
Hee.
Yacni Cusmaan
Kuu sheegooya walaalkiisa.
Waar Anzale, ka baxa privega, ka baxa, kusoo qabatee.
Walaalkiisa.
Soo hadda waxaa ka hadlaysay walaalkiisa kuu sheegooya aa arrinta u bandhigayaa ku dhahay Kowsar ninka furaaye.
Maxaa ugu bandhigi? Afkayga iskaga celi, Maxamed Buskud, tan bay iskaga celin.
Manira, may maqlaysaa?
Haa.
Waa Filsanood garatma.
Oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay Cusmaan miyaa Fartuun markuu cunuu ka tagaa oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay
Waxaan habar yar. Hubkaaga kala yarayso, baraha bulshada saabaa lagu dhaqmaa. Waad maqlaysaa ma?
Waa buuxaa, sidaabaa u buuxaa sidaas.
Hubkaaga yaryaraysa, habar yar.
Dhamaanaya maaha tani, waa waxa 2 sano uruuriyey.
Haa, awla hadlin mar quraataa soo sii dayn, waad maqlaysaa niyaahe?
Wax soo tuuro Anzale, wax soo tuuro, ay kusoo qabanaya, wax soo tuuro.
Halaynay Maxamed Buskud anigu, ma fahamtay?
Manira, may maqlaysaa? Waa kaa digaya, habar yar.
Hagaajinaya saaxiib.
Filsan.
Walaalo.
May maqlaysaa, Manira? Manira.
Taafiifi baa kula hadlaysa, la hadal balda.
Haa, waan kaa degaya, habar yar, dhegeyso, baraha bulshadu waa sidaa, se loo dhaqmo u dhaqmo, hubkaaga yaryarayso.
Haye.
Weelaha badan iska ilaali.
Ha soo sii dayn, ha soo sii dayn.
Soo sii dayn waxbaa.
Haye, haye.
On va aller là où il est, à donc on va partir en vacances.
Ah, wallaahi oo billaahi, aniga Maahir, Maahir.
Il nous connaît pas. On va récupérer si on veut. Il nous connaît pas.
Maahir waa hal sano hadduu 9 sano iyo waxaa la gara, laakiin waa hal sano Maahir, hal sano inuu inaan la hadlaa rabaa ilmahayga oo mar walba video kala hadlo, aan la hadlo inankayga, aan la sheekaystaa rabaa oo bas intaan baa wax kale ma ku weydiisana. Bal ka war anigoo wax kale ku weydiisan, aana kula hadlayn, aana ku salaameyn, aana salaamu calaykum ku oranayn, laakiin Maahir ii dhiban baa ku leeyahay, bas Maahir ila hadashii bas, wax kale ma ku lihi anigu. Inankaayirun ii dhib, maxaa iigu silcin Maahir? Shaqo iskuma lihin labadeenu, waanu kala qaadanay dariiqii dheeraa baanu kala qaadanay.
Horta midaa jirto, haddii uu laba dalaaqadood oo kale ku siiyo, harna hore u qabtid, haddaa isku soo noqotiinna waxay ka dhigan tahay waa siday xaaraana iskula nooshiin oo kale.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Isagu xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay hadda hataa timaadidaa kuwa isaguu taagan yahay naagtaydaa tahay, ma fahamtay? Ma kuu sheegaa marka? Wax ma kuu sheegaa? Kani kan anuunbaa iska celin kara Maxamed Buskud, cid kaloo iska celinaysa ma jirto Maxamed Buskud. Aniga.
Haddaba markaad baxaysid, Filsanay, waa inaa lagu talo.
Maafiya weyn.
Way kala dareen labaduba aafooyin.
Haboonay, waxaa naga waaweyn.
Maaya ku tashay amiir qarane yur.
Balbalaarka hadal haya, hadda hadal, waa hadli kartaa, hadal.
Balaarku ka sheekeynaya odagayga markuu ka baxo muftarkunbu soo doonanaya buu oranaya. Yaa alla, maanta waa kashiftay.
Cid una sheegay ma jirto social media, mid walba waa duwa intuu sheekeynaya telefoonka ag dhigi jiray.
Markuu saxaafi markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte?
Telefoonka oo dhan baa gelin jiray. Cid walba, cid walba sidaa baa U hayaa sidaas hee haboon.
Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte? Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubtay familka Cimraan?
Cid uu caaye cid walba waa hayaa, waa ka maskax badanaya. Markaaba cod waxaan oo dhan waa diri jira, meel kale u diri jira, meel kale siduu telefonkayga ilaa telefonkayga uu baari jiray, markuu baarana uu ka waayayey.
Kadaa habar yar, waxa kala de.
Maxaa uga dayn hadda? Maanta had ilmahaygu iga haystaa saaxiib, maanta maxaa iskaga celinayaa maanta? Iisha waxaa iskaga celinaya iisha.
Afrika Afrika lama joogo habar yar, daldal sharci laa joogtaa iyo isaguna dal sharci luu joogaa.
Maay, Maxamed sharci ma yaqaano, waayo sharci warqadihii soo bardu kuu soo dhigayaa. Orod TikTokayga gala, baasaboorkiisa xilligu ka dhacaya arta. Maxamed Filter xilligu baasaboorkiisu ka dhacaya ag nolosheeda nin 2 bilood baasaboor haysta ma arag, ma fahamteen?
Février baa la siiyey, bisha labadeedii baa la siiyey, Avrilna uu ka dhaxayaa. Waa maxay baasaboorkaas?
Dawaa baasaboor wixii 2 cisho lagu aamusiyey weeyaan. Hal sharci ma leh, hal baasaboor ma leh, finish weeyaan, finish, finish. Mid soo tahriibo markii dambena Maymuun ciilka u dhigtay weeyaan. Uu sharciga markuu sharciga kaga qaatayna uu kuuri kaa ku fadhiiso inuu naag qabanaanu ma ogeyn. Isagoo naag qabo aniga i haystay, aniga ila joogay, inuu naag qabana ma ogeyn. Beenaalaha xuna been.
Maya, Zani u hadal, Zani u hadal.
Hay.
Zani u hadal yiri.
Hadalkaaga hagaaji, hadalkaaga hagaaji, ciyaal suuq ma Kaalmid waa ma sheegay.
Ma kuu sheegaa Maxamed Buskudow, inankayga Inankaygaan baanu kaa rabaa, wax kale ma kaa rabaa anigu, khalaas.
Dee qof aad kaga dacwootidoo ilmaha kaaga qaada male ninkani.
Walaalo, cidnaanu igama dacweynaya, gacantayda anaa iska celinaya, bartan baa iska
War naagtan waa
Horta uu ku khaldan yahay inuu ilmaha ka qaato hooyo ilmaheega lagama fogeyn karayo.
Bartan ayaa iskaga celinaya Bartan Sharmutadan ceecda soo qorays.
War huna anzal soo qab, waxaan naga saaro na moderatorka si waxaan faraha ka xiray, waxaan ku yiri.
Waxaa ka xidh baastariinta.
Naag uur lama furo. Naag uur lama furo.
Amiro, Amiro.
Waan ka xidhay, waan ka xidhay.
Gabadhan
Maxaa naga galay?
Dhamaystira, soo qabo anzal, inanta ku qoranta xabiibti kuwa shaqay ku jirtaa.
Ma arkaye.
Maxamed ciddiisa anigu wacaa.
In maadeerayaal muud kala gala de, waa maxay baraasrambo meeshii ka dhigteen?
Horta hal mar baa wax yar baan ii sheegay, 2000 oo qof baa ku joogtiin TikTokayga gala.
Amiro. Maxamed qofa u waca oo familka Maxamed u dhow. Gabadhan hadhow WhatsAppka isku keenkeen. Maxamed walaashiisii aniga adi WhatsAppka koola hadhow ku wada hadleyna hadda
Walaashiise naa, walaashii ha noo keeni, walaashii ma rabnaa.
Maxaa noo keenay Fartuun? Waa maxay waxa?
Walaashii iigu keeni aniga.
Okay.
May waxa horta inantii qabaan.
Walaashii ha ii keeni. Sidayday garoob tahay, yadna ay 10 ciyaal saa u daba dheeryanaysaa. Maxay igu dhaantaa aniga? Waxay igu dhaanta ma jirto. Mataaba ani wax iiga sheegi, mataaba ani wax ii sheegi, wada sheegi walaalkeed ka sheekeynay mataaba.
Hay bas, je vais juste te dire les papiers que tu as déposés.
Afkeegaabay xidhan madam.
Dhamaystiran, dhamaystiran, may maqashaa?
Bay ku xidhan tahay, afkeegaabay xidhan. Maanta inaanan waxba ka harsanin, mid walba iska celin. Inankaygaa Maahir anigoo la hadla habeeniya maalin mooyaane, wallaahi oo bilahi oo tallaahi beenaale weeyaan. Kataable Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filtar waa isnaqaanaayay. Ka joog hadda, aniga sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas. War anigu waa ku naco, aniga sidaa kuu naco. Anaa maanta diyaar waa inaan saa kuu karbaasho, sidaas anaa kuu karbaashaya. Maxamed Filter, ma arkaysaa naqshadaa? Ma arkaysaa taa? Ma arkaysaa taa? Naqshadaas waa ayo ya naqshadaa? Ma arkaysaa naqshadaas? Maxamed Filter, aniga waa iska kaa celin. Maahir baa maanta aniga dhinac iga soo martay. Block iga gelisay. Maahir baa aniga block iga gelisay, block ayaa inankayga iga gelisay.
Nafis nafis.
Block baa maanta Maahir iga gelisay aniga. Doqonnimadaada, nin ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay. Haye, marka inankayga anu kaa raba, wax kale ma kaa raba, inankaygaa kaa raba bas. Hataa rabtidina xitaa waa haya, waxyaalo badan baa haya, adigoo sidaada haya oo sidaada haya waa hayaa. Maxamed Buskudow, ka joog, alla ka joog. Alla Maniira waa taqaantaa, Maniira waa meetiis. Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doonta. Cid la hadli maysid, cid la hadli maysid baa kuuri, cid la hadli maysid. Iduuba YouTube-ka igeeda waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside. Mishaarada dhanba halkaa bay kaaga soo dhacdaaye, igee YouTube-ka. Waxaa hayaayoo kale waa og tahay, uu darooshimaynaya, saa buu gurigaa darooshimaynaya, gurigaasaa u darooshimaynaya.
Filsane, waxaad haysidee sheegaysid maxkamadan insha Allah geyn doonaa haddaan
Ma geynaye, halkan baa iskaga celin, xabad xabad baa usoo dhigi.
Maxaad garatay?
Isna wuxuu soo dhigaya ha soo dhigo, aniguna bartan baa xabad xabad usoo dhigi. Markuu halkan joogo wuxuu leeyahay Maniira waa hooyada ilmaheego, waxba ma ku samaynayo, waxay doontay samaynayo, xitaa hadday waalidkeed caaydo shib baa ka dhihiyo. Shaqadii waxaa noola imanaysaa raxaweynta double visage. Aniga double visage may, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin doonaa. Marka halkan ay iga soo qaraacaysidna waa ikarbaashaysaa. Marka halkan kalena "Ah, Maxamed oo, haddii xitaa Maniira ciday doonto caaydo, waa hooyada inankayga, hooyadii iyo inankayga helhelo." Dadka been ha u sheegin, laba weji dadka ha u been ha u sheegin. Qosolkaaga beentana jooji, qosolkaaga beentana jooji. Hay, aniga inankaygaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir ayaa rabaa. Maahir hataa iga soo martid, way hooyoy, way hooyoy, way hooyoy. Hataa Maahir iga soo martid, Maxamed Buskudow, waa iska taqaanta. Hataa Maahir iga soo martid, aniga wax kale ma ku weydiisana. Waxa ku uri Maahir ii dhiib unbaa ku uri, wax kale ma ku oran. Aniga waxa ku uri Maahir ii dhiib, wax kalea ku weydiista ma jirto. Ma kula hadlo, salaamu calaykum xitaa ma ku idhaaho. Waa soo qaraacaa, Maahiruni dhib. Maahir waa la hadli, 2 mirir ma igu qaadato, waa iska damiyaa. Maxaa intaayoo dhan iigu diidaysaa? Waxaasoo dhan maxaa iigu diidaysaa? Bal ii sheeg waxaa iigu diidaysid. Weliba sida ciyaalka ayuu block isaarayaa, block buu isaarayaa. Ka waran block? Block ciyaalka isa saara. Hadma waxa waa laga tegay, hadma laga tegay, waxa hadma laga tegay, hadma ayaa laga tegay. Marka ani wax kale ma ku oranayo. Aniga inankayga Maahir ii dhib. Hadalka aniga maanta iigu dambeynaysa, hadal dambe a kaa idhaaho, laakiin
Una sheeg, eeg, Maxamed Buskud kole haduuna maqlayo, Gabadhaas
Si fiican. Kun wuxuu leeyahay TikToku dadka saa ugu daawado. Maxamedow, walaalow, aniga waxaa kaa rabaa Maahir, wax kale ma kaa rabo. Inaan kaa yar ii dhiib, mas-uul baad tahay, adaa kuu dhiibay, ila hadashii, waa yaro salaami. Maxay kugu dhibi? Saddexda waqti, afarta waqti hataa la hadla, hooye sidee tahay, waa salaami. Xitaa videon baanu rabaa, markaa videoga ka arko bas khalaas, waa ka tegaa. 2 mirir ma igu qaadato, 2 mirir ma igu qaadato kowdhe. Marka walaalow, waxaa igu haysid jooji, ma fiicna. Dadku way kala tegaan, khalaas, waa la kala danaystaa. Danayso, ana waa danaysanayaa. Kan markaa dhalana waa kuu keeni, waa.